Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog dheeraad ah oo laga helay diyaaradihii daroonka ahaa ee dhowaan NISA ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde. Musharax madaxweyne oo faraha la galay waxyaabo aada loola yaabay. Haddaba waa kuma musharaxaasi? Xog dheeraad ah oo arrintiisa oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nabad sugidda maamulka Jubbaland howlgallo qorshaysan ayay sidoo kale ka fulisay deegaanada maamulkaas. Yaa lagu soo qaqabtay? Waan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, xogo dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarado nuuca aan duuliyaha lahayn oo 3dii bishan ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku qabteen gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradahan oo ah lix xabo ayaa sidoo kale waxaa sameysay islamarkaana keentay shirkad laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Khimaan oo markaa iyagu ku taala gobolka Fujian ee dalkaasi. Shirkadan ayaana waxay sameysaa diyaaradaha daroonka ah ee adduunka oo dhan loo iibgeeyo, laakiin in dowladda Turkiga lala xiriiriyo diyaaradihii dhowaan laga soo dejiyey Muqdisho ayaa waxa ay dhalisay tuhun weyn oo ku saabsan in ujeedo kala duwan laga lahaa, iyadoo sidoo kale ujeed gaar ah uu sheegay Xildhibaan Sakariye oo isagu markaa horeyba u shaaciyey inuu diyaaradahaasi leeyahay, islamarkaana Muqdisho uu keensaday. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxaa ka muuqda calaamado iyo nambaro muujinaya inay yihiin nuuca kuwa Daacish iyo sidoo kale PKK u adeegsan jireen dagaalada ka socda Ciraaq iyo sidoo kale Syria, waana kuwa markaa wax lagu basaaso sida xoguhu markaa ay tilmaamayaan. Xildhibaan Sakariye ayaa waxa uu ku doodayaa inuu u isticmaali rabay waraabka beertiisa ee ku taala deegaanada maamulka Puntland, laakiin waxaa jira shaki badan oo uu markaa ku aadan inuu meelo kale u waday, iyadoo sidoo kale NISA arrintaas markii ay ogaatay kadib ay diyaaradahaasi gacanta ku dhigtay. Dukumenti sir ah oo laga helay Daacishta Syria iyo sidoo kale Ciraaq ayaa waxa uu muujinayaa in ay 300 oo xabo oo diyaaradaha daroonka ah nooca hadda iyagoo isticmaalaan lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay qaab online internet ah uga iibiyeen shirkadaas iyo sidoo kale Turkiga iyo Yurub ayaana sidoo kale waxaa iyagu ay heshiis ku kacaya ay ku gaareen 2,400 oo doolarka Maraykanka ah calaa xabadkiiba. Xildhibaan Sakariye ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaas uu u waday deegaanada maamulka Puntland oo uu markaa fariisinka ugu weyn ee Daacish uu ku leeyihiin Soomaaliya ay tahay, waxaana sidoo kale suuragal ah in meesha aanan laga saari karin in kooxda argagixisada waxa ay leedahay alaabtaas, maadaama dalka loo soo geliyey isticmaal ka duwan waxaa markaa Daacish iyo sidoo kale kooxda kale ee PKK ay u isticmaalaan. Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahanada Daacish hubka iyo qaraxyada waxyaabaha ay ka sameeyaan waxaa sidoo kale ay uga soo degi jireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho iyo sidoo kale dekadda, waxa ayna sidoo kale u keeni jiray dad ganacsiga uu kala dhexeeyo oo lacago ay ku siiyaan in dabadda ay wax uga soo iibiyaan, haddana sidoo kale igu geeyaan meelaha ay ku sugan yihiin. Diyaaradahan daroonka ah ayaa sidoo kale waxay u badan yihiin kuwa nuuca wax basaasa, waxaana sidoo kale dhowaan Puntland ay sheegtay in deegaanadeedu ay ka mamnuucday kadib markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho iyagoo markaasi laga soo dejinayo. Daacishta maamulka Puntland ayaa waxay khatar amni ku haysaa Boosaaso oo ganacsiga ka jira lacago badan ay ka qaado, iyadoo sidoo kale qaab dhuumaaleysi ah buuraha Galgala iyo Caalmadow ku joogta, waxayna sidoo kale halkaasi ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, iyadoo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo maamulka Puntland ay hogaaminayaan ay markaa jidgooyo aada u xoogan u dhiganayeen dagaalyahanada Daacish oo iyagu markaa ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana ka dhanaha Daacish waxay ka wadeen deegaanada maamulkaas, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay tuuno fara badan oo la xiriira in diyaaradahaasi daroonka ah loo waday dagaalyahanada Daacish oo iyagu markaa fariisimo xoogan ku leh dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulka Puntland uu markaa ku arrimiyo. Kooxda Daacish ayaa saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo waaweyn waxay ku leeyihiin deegaanada maamulkaas, iyagoo sidoo kale dhowr jeer weeraro xoogan ka fuliyey deegaanada maamulka Puntland. Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta ayaa fariisimahooda ugu waaweyn waxay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, iyagoo sidoo kale dhowr jeer weeraro aada u xoogan kasoo qaaday deegaanada dhulka buuraleyda ku yaala, waxayna sidoo kale weeraradaas inta badan ay ka fuliyaan magaalooyinka iyo sidoo kale.
Deegaano badan oo ku yaala Puntland, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ammaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay tuuno fara badan oo loo xidhiira diyaaradahaasi daroonka ah inay leeyihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale PKK, islamarkaana xildhibaan Sakariye arrintaas uu ka been sheegtay. Musharax madaxweyne ayaa markan waxa uu la galay faraha arrimo markaa aada u xoogan. Dowladda Sweden ayaa dhalashadii iyo baasaboorkii kala noqotay madaxii hore ee dugsiga Muslimiinta Sweden, Cabdirasaaq Waaberi, oo haatan ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale midka kale ee golaha shacabka, aana guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee horey uu hogaamin jiray Cabdiraxmaan Baadiyow. Cabdirasaaq Waaberi ayaa lagu eedeeyey inuu malaayiin kartoon oo Swedish ah uu masuq maasuqay, lacagtaasoo lagu maalgeliyey ururo siyaasadeed iyo kuwo kale oo Islaamiyiin ah oo ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Sida markaa la xaqiijiyey, lacagtaas ayaana waxay ku dhacday Cabdirasaaq Waaberi, waxaana sidoo kale la sheegay in loo isticmaalay in lagu baahiyo mabaadi'da ururdiimeedka Al Islaax oo markaa horay iyagu uga jiray guud ahaan caalamka. Cabdirasaaq ayaa horay waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden iyo sidoo kale madaxii hore ee iskuulka Muslimiinta ee magaalada Gothenburg ee dalkaasi, waxaana sidoo kale lagu helay inuu lunsaday lacag gaaraysa 13 milyan oo karoon Swedish ah oo u dhiganta 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Sida uu qorayo wargeys ka soo baxa magaalada Gothenburg, albaabada ayaa loo laabay iskuulka Muslimiinta maadaama uu lunsaday lacago fara badan hogaamiyahooda. Dhaqaalaha maaliyadeed ee Cabdirasaaq Waaberi ee baaritaanada lagu sameynayo ayaa sidoo kale lagu ogaaday inuu lacag caddaan ah uga shubtay dadka kala duwan ee Soomaalida jooga. Cabdirasaaq Waaberi ayaana sidoo kale waxa uu beeniyey inuu lacagtaas lunsaday, iyadoo sidoo kale eedeymahan uu markaa ku tilmaamay kuwo ay gadaal ka riixayaan dad dana gaara isaga kale. Dowladda Sweden ayaa ka codsatay dowladda Soomaaliya inay ku caawiso baaritaan ay ku wado shakhsiyaad Soomaali ah, laakiin hadda haysta baasaboorka iyo dhalasho kale oo iyagu markaa wadamo kale oo caalamka ku yaala ahi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, musharaxiinta inta badan madaxweynaha Soomaaliya ayaa eedeymo kala duwan loo jeedinayay, waxaana sidoo kale musharaxan isagu uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Sweden hadda baaritaano kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ay ku hayso musharaxani. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Balad Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidamada nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Cabdiraxmaan Cumar, waxaana sidoo kale ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka kale ee markaa iyagu ay ka shakisan yihiin. Inta howlgalku socday, ciidamada ayaa waxay kusoo qabteen dad aada u tiro badan oo u badan dhalinyaro, kuwaasoo laga shakiyey, waxayna sidoo kale badankood ciidamadu ay sii daayeen kadib markii baaritaan dheer lagu sameeyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay indha-indhayn ku sameynayeen sida ay habeenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si qiimeyn loogu sameeyo xaaladda amni ee degmadaasi. Taliyaha howlgelinta nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifitaax Cumar, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo si joogto ah looga fulin doono Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa sidoo kale ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana sidoo kale dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale uu horkacayay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo isagu markii dambe dowladda federaalk Soomaaliya la heshiiyey islamarkaana isku dhiibay. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday falal aad markaa amniga lidig uga ah, waxaana sidoo kale degmadaas inta badan iyo deegaanada kale hoos yimaada ka dhaca weeraro fara badan oo Al-Shabaab ay ku qaadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa waxaa jooga ciidamo ka socda kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale weheliya ciidamo ka amar qaata maamulka gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale gobolkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwo kale oo ka socda dowladda Kenya oo iyagu markaa qaab sharci darro ah kusoo galay gudaha waddanka Soomaaliya. Xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ayay sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda waxay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana sidoo kale howlgalladaas inta badan ka qayb ahaa ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ku sugan, iyadoo sidoo kale ciidamadaas ay garab siinayeen kuwa kale ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan isqabqabsi aada u xoogan oo u dhexeeya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ee Jubbaland, waxaana sidoo kale gobolkaas hadda markaa ka taliya Laba maamul gobol oo markaa ka kala socda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka Gedo xildhibaanada ka imaanaya waxa uu ku doonayaa inay markaa noqdaan kuwo isagu uu qaabka uu doono ka yeelan doono. Waxaana sidoo kale gobolka Gedo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu geystay ciidamo daacad u ah, iyadoo sidoo kale maamul isagu uu ku qanacsan yahay gobolkaasi Gedo hadda uu ka taliyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay isqabqabsiga ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay dhaqaalaha marka ay helaan dowlad goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale gobolka Gedo hadda markaa ka jira abaare aada u xoogan, iyadoo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland korkooda ay ku gorgortamayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo sidoo kale kuwa kale ee maamulka Jubbaland ugu sarreeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulamidan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.